بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Larbaciin Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalex Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 37aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala annahu qaal. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday asaga iyo aabihiisba, ou rasuulka ka wariyey sal lla ly slama. Xadiidkuna waa xadiid maarata xadiid qudsi ah oo rasuulku sal lla ly slam uu rabbigiis ka sii warinaayo in maaragta uu yidhi: in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Alla wuxuu qoray xasanaadkii la sameynayey iyo xumaanyaalkii la sameynayey oo bani aadamku camal falayey. Suma bayana dalika, kadibna waa uu sii kala dhigdhigay oo waa sii caddeeyey. Faman hama bixasanatin, qofkii hamiya oo go'aansada oo qalbiga maarata ka gooya xasano inuu sameeyo, falam yacmalhaa, oo marka ay u suurtoobi weyso sababo jira, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, alla wuxuu u qoraa xasano dhammaystiran. Sababta intii tabartiisa ahayd waa la yimid, niyad fiicanna waa la yimid. Wain hama bihaa, haddii uu xasanadii iyo wanaaggii uu hamiyo oo qalbiga gashado oo uu go'aansado, fa camilahaa, oo uu haddana la yimaado oo camalkii uu fuliyaba, katabaha allahu cindahu 10 xasanaatin, alla wuxuu agtiisa u qoraa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa waxay gaartaa mararka qaarkood 700 oo laablaab in loo laalaabo, ilaa adcaafin kathiira, iyo wax kaloo ka sii badanba in loosii laablaabo. Wain hama bisayi'atin, haddii qofkii uu hamiyo oo go'aansado oo niyadda maaragtay ka goosto inuu xumi sameeyo, falam yacmalhaa, haddana aanu samaynin oo alla dartiis uga tegey, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, alla wuxuu u qoraa xasanad dhammaystiran. Wain hama bihaa, hadduu go'aansado oo qalbiga maaragtay ka gooyo xumaantii inuu sameeyo, fa camilahaa, haddana uu fuliyo oo xumaantii sideeda ula yimaado, katabaha allahu sayi'atan waaxida, xumaan keliya loo qoraa, waxba looma laablaabo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima bi hadihi alxuruuf. Bukhaariyo Muslim baa labadoodii kitaabo saxiixa ah ku wariyey, xuruuftaasayna ku wariyeen buu leeyahay. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay fii ma yarwiihi can rabbihi waxaa laga wadaa waa xadiis qudsiga midka culamadu ay ku magacaabaan. Meeshan uu yidhi wuxuu qoray, yani kataba, yani dhiciddeeda ayuu qoray, sawaabkeedana waa qoray, oo qadaha alle iyo xukunkiisii ku dhacdaa acmaasha la sameynaayo iyo qadarkii hore u qornaa, sawaabkeedana waa lasii qoraa iyadana, sida xadiidka maaragtay ku caddaan doonta. Marka dhicitaankeedii hore oo macnaha sii qadarnaa loox maxfuudku ku yaallaa, sawaabkeeduna waa wixii sharciguuna tusiyey ee lagu abaalmarinaa qofkii oo nusuusta kusoo arooray. Bayana dalika waxaa laga wadaa buu yidhi ay fasalahu, waa kala dhigdhigay, waa sii caddeeyey. Yani hamiga meeshan laga hadlaayo ma aha wax qofka naftiisu ay ugu sheekayso, oo qofka wax naftiisu ay ugu sheekayso qofka loomana qoro oo xasanaad ahaan looguma xisaabiyo, dembi ahaanna looguma xisaabiyo hadday xun yihiin. Hadday wanaagsan yihiinna xasana ahaan uma helo, maadaama wixi ay yihiin wax qalbiga iska soo maray oo maaragtay aan la go'aansanin oo hami aan ahayn. Laakiin hadda waxaa laga wadaa hamiga la sheegaayo waa wax qofku uu go'aansaday oo qalbiga ka goostay inuu sameeyo, laakiin uu ka wahsadoo sameyn waayo, markaasaa marka xasano kaamila loo qoraa.
Sheikhu marka wuxuu leeyahay, haddaad tiraahdo oo su-aal isweydiiso, see loogu abaalmarinayaa waxaanu samaynin? Sheikhu wuxuu leeyahay, wax lagu abaalmarinayaa ahi waa go-aanka uu gaaray iyo niyaddiisaas runta ah, yaa Alla wuxuu uga dhigaa xasano kaamila isagoo sameeyey. Sheikhu marka wuxuu leeyahay, qofkii hamiya oo go-aansaday inuu xasano sameeyo oo aan samaynin, dhowr siyood baa arrinkiisu noqdaa. Wejka koowaad waa inuu ku dadaalaa asbaabtii uu waxaan ku gaari lahaa oo xasanadaa uu ku samayn lahaa inuu la yimaado, laakiin asbaabtii baa wax ka kala gaasireen oo waa u dhammaystirmi weysay. Qofkaa ajir dhammaystiran baa loo qoraa. Waxaana daliil u ah Alla qowlkiisa uu yidhi: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi huma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofkii gurigiisa ka soo baxa isagoo Alla dartii u haajiraya oo meeshii uu Alla raaliga ka ahaa buu u socdaa, wuxuu kaloo u haajirayaa rasuulkii Alle. Taasi marka waxay ku saabsantay, yidhahdeen culammadu, waa markii Madiino loo haajiraayay oo sababu nusuulkaa saas ahaa bay leeyihiin. Marka niyaddiisu waxay ahayd inuu ka tago meeshaas Maka ah oo u Madiino aado oo rasuulka sal ly slam u gargaaro, saasuu kusoo baxay, soo maa? Uma yudrikhu lmowtu, markaasaa geeriyu u timid intuu jidka kusii jiray, yani dhulka islaamka ma gaarin, meeshii loo haajiraayo mathalan daarulhijrada ahaydna ma aanu tegin oo Madiine ahayd, meel dhexu ku dhintay oo geerida ugu timid. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, qofka ajarkiisii waa uu sugnaaday, yani sawaabkii uu camalkiisa ka heli lahaa, hijrada uu ka heli lahaa waa uu helaa, oo hijradiisii Alla waa ku abaalmariyaa. Sidoo kale qofku mathalan masaajidkii buu aadayaa, wuxuu rabaa inuu salaaddii faradka uu soo dukado, isagoo marka weliba taagnaan ku dukanaya. Markaasu wuxuu ka caajisaa markuu masaajidka tegey inuu taagnaan ku dukado oo istaag ku dukado, xanuun baa ku yimid. Qofkaas marka waxaa loo qoraa isagoo salaadii istaag ku dukaday oo kale, sababtoo ah wixii uu samayn karay waa uu la yimid, laakiin waxbaa ku yimid oo maaragtay uu la awoodi waayey inuu taagnaan ku dukado. Taasi waa wejigii koowaad, waayo wuxuu ku dadaalay asbaabtii camalkan saalixa u dhammaystiri lahayd, laakiin waxbaa ka nuqsaamo, waa u dhammaystirmi waayeen. Wejka labaad wuxuu yahay inuu xasanadii qalbiga gashado oo uu go-aansado, laakiin wuxuu uga tegay xasano ka fadli badan oo iyada kasii sarreysa. Qofkaasi marka wuxuu helaa sawaabkii xasanadii sarreysay buu helaa, oo iyadu ah tii maaragtay sii dhammaystirnayd. Go-aankiisii hore oo uu qalbiga ka go-aansaday xasanadii macnaha ka yareed midda maaragtay uu hadda iyada sababteed uga tegay, iyadana abaalkeedu waa helaa, oo xasanadii yareed lafteeda marka hore uu ku bilaabo hawsha, iyadana ajirkeedu waa helaa. Maxaa u daliila marka taas? Waxaa u daliila nin baa u yimid rasuulka sal lla ly slam markii uu Maka furtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii nadartu in fataxa allahu calayka makkata an usalliya fii beyt almaqdis. Anuu sharad baan gala buu yidhi, oo waxaan nadray haddii Alle Maka uu kuu furo oo aad maaragtay qabsato inaan ku dukado Baytulmaqdis, halkaas salaad u aado, taasaan shardistay buu leeyahay. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: salli haahunaa, halkan buu ku duko, ilaa waxaa fadli badan xaramkii Makaada ka fadli badan Baytulmaqdis, halkan ku dukuu yidhi. Fakarara caleyhi, wuu kusoo celceliyey, war halkan isaga duko.
Sababta tanaa kuu fadli badan. Wuu marka xoogaa wuu ka diiday. Yani rasuulka sal slam wuxuu ku baraarujiyey ninkan wixii dhammaystirnaa oo fadliga, yani sii fadliga badnaa oo fadligiisa uu sii ziyaadada ahaa oo ahayd inuu Maka ku dukado. Ila salaaddii Maka lagu dukado oo macnaha xaramka Makaad lagu dukado waa 100,000 oo salaadood ay u dhigantaa. Marka waa uu ku baraarujiyey sida usii fiicnayd, laakiin qofkii ma aanu yeelin. Markaasu wuxuu ku yidhi sha'naka idan, hata hawshaada marka iska wado, yani baytulmaqdiskaada iska aad waay macnaha, oo markaas nadarkaadi waad fulisay waay marka, laakiin sidii fadliga badnayd macnaha lama aada imaan waay macnuhu. Marka qofkan hadduu marka samayn lahaa sida rasuulka sal alla ly slam uu ku baraarujiyo ah inuu maaragtay xaramkii Makaad ku dukado, macnaha wuxuu ahaan lahaa qof darajo sare macnaha helay buu noqon lahaa, oo tiisii hore ka tegey oo tu kale maaragtay oo sii sarreysa la yimid. Marka tii yareedna waa lagu abaalmarin lahaa, tii weyneedna waa uu heli lahaa. Oo macnaha hamigii hore laftiisii yuu ajirkiisi heli lahaa. Macnaha xadiisku saasuu ku tusinayaa, laakiin ninku sidaa ma aanu samayn, oo wuxuu maaragtay iska aaday meeshiisi, baytulmaqdiskiisu iska aaday sida muuqata. Wejka saddexaad ee la suuraysan karo qofkii xasana hamiya oo go'aansado qalbiga ka goosta oo aan samaynin waxay tahay inuu xasanadii uu go'aansaday uga tago wahsi darteed. Waa sidii qof niyeystay inuu sunnadii duxada dukado. Qof baa marka albaabkii usoo garaacay, wuxuu ku yidhi warkaalaniyo xoogaa aan soo wareegnay, soo luga baxsanne. Marka salaaddii duxada uu dukan lahaa buu ka tegey, ninkii buu marka maaragtay la baxay saaxiibkiisa ahaa. Qofkan marka yani hamigiisii hore ma lagu abaalmarinayaa? Sheikhu wuxuu leey waa lagu abaalmarinayaa, sababtoo go'aan buu gaaray, laakiin uun waxbaa u yimidoo ka leexiyey. Laakiin ficilkii oo dhammaystiran lagu abaalmarin maayo, sababtoo ah ugama tegin ficilkaas oo salaatu duxadii ugama tegin maaragtay cudurdaar loogu cudurdaarayo. Umana wareegin wax ka fadli badan ee wax iska mubaax wuu aaday, laakiin niyaddiisa hore waa uu helayaa. Meeshan uu yiri rasuulku sal alla ly slam, haddii qofku uu niyeysto oo go'aansado xasanadii oo uu sameeyana 10 xasanaa loo qoraa. Maxaa marka u daliila? Xagga qur-aanka waxaa u daliila hadalkii Alla uu yidhi man jaa'a bilxasanati, qofkii arrinkii wanaagsanaa la yimaado. Waxaa lagu fasiray laa ilaha illa allah, macaani kalena waa lagu sheegay, falahu cashru amhaaliha, yacni thawaab ahaan wuxuu leeyahay 10 xasano oo wixii uu la yimid oo kale ah. Waa loo laablaabaa waay macnuhu. Waman jaa'a bisayi'ati, qofkii xumi la yimid, weliba waxay ku fasiraan, ay u badan yihiin salafku, sayi-adii macnaha weyneed oo shirkiga ahayd. Haddii dembiyadii laga wadana waa caadi iyaduna, falaa yujzaa ilaa mithlaha, wixii uu macnaha la yimid unbaa lagu abaalmariyaa. Wahum laa yudlamuuna, lamana dulmiyo. Oo xasanadii uu la yimid wax ka yarna maarata lama siiyo, sayi-adiina wax looguma kordhiyo, wax ziyaada ah sayi-ooyin badan maaragtay looma qoro. Midda uu yimid uu la yimid baa loo qoraa oo uu sameeyey. Meeshan uu yidhi katabaha allahu cindahu 10 xasanaat, waxaa lagu qoraa agtiisa 10 xasano. 10-kaa xasano ee Alla uu ballan qaaday waa uu helayaa qofkii, sababtoo Alla ballanka ma baajiyo. Meeshan uu yidhi ilaa 700 dicfin, ilaa laga gaaro 10kii kasii badanaysa macnaha, waana wax maaragtay Alla gacantiisa ku jira oo ilaa 700 oo laablaab gaari kara. Marka waa mashiicada Allay ku tacalluqdaa arrintaas iyo sida uu doono isagu, oo hadduu doono laablaabka halkaas u gaarsiiyaa, hadduu doonana ma gaarsiiyo, laakiin 10ka iyada waa la hubaa. Meeshan uu yidhi ilaa adcaafin kathiira, macnaha waxaa laga wadaa 700 ee laablaab lafteedii kasii badanta, wax kasii badanaa maara dadka qaarkood la siiyaa oo qofka Alla doono. Meeshan uu yidhi wain hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, xadiis waxaa ku jirtay liannahu inamaa tarakaha min jaraa'i, wax uu uga tegay xumaantaas waa aniga dartay, Alluu xasuustay, markaasaa xasana kaamila loo qoraa. Marka sababtoo Alla dartii ayuu uga tegay xumaantaas iyo dembigaas. Shiikhu wuxuu leeyahay in la go'aansado xumidii la sameynayey xaalooyin dhowr ayay leedahay. Xaaladda koowaad waa inuu xumidii niyeystaa oo uu go'aansadaa oo qalbiga ka go'aansadaa, ee maaha iyaduna maaha wax macnaha nafta kusoo dhacay uun oo xadiisu nafsi ah. Kadib xoogaa waa isqabtay, markaasuu xumidii wuxuu uga tegay Alla dartii. Qofkaas marka ajir buu helayaa oo xasano kaamil ah loo qoraa, sababtoo Alluu uga tegay Alla dartii, Alla dartii buu uga tegay xumaantaas. Xumaantiin ma aanu samaynin, hadduu samayn lahaa waxaa loo qori lahaa dembiyaa loo qori lahaa, sayi'a loo qori lahaa. Xaaladda labaad waxay tahay inuu xumidii go'aansado laakiin uu ka caajizo, intuu asagu la imaan karay waa la yimid, laakiin maaragtay waxbaa unsi ka noqday. Sidii ninkii uu ka sheekeeyey rasuulka sal ly slama inuu yidhi low anna lii mithla maali fulaanin, haddii ninkaas maaragtay hadda waa nin wax xun ku samayn jira xoolihiisa, iyo wuxuu jeclaysanayaa inuu xoolihiisii oo kale haysto, fa acmala fiihi mithla camalihi, oo wuxuu samayn lahaa oo kale aan sameeyo. Marka muxuu maaragtay go'aansaday oo uu tamaninayaa qof xoolihiisa Alle ku caasin jiray, yuu leeyahay haddaan xoolihiisa kale haysan lahaa anna wuxuu samayn lahaa wuxuu sameeyaan samayn lahaa. Marka dembiyaa loo qoraa kaas. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay lamid maaha qofkii sayi-adii oo dhammaystiran la yimid oo kale, ee niyadiisii xumayd dembigii ka dhalanayay yaa loo qoraa. Fa huwa biniyatihi, marka waa sida xadiidka ku jirtay, waa niyadiisi yaa loo qabtaa. Fa huma fi lwisri sawaa, yani kii horeo waxaa xun xoolihiisa ku sameynayay iyo kan tamaniyey, yani xagga dembiga waa isku mid. Macnaha mid walba dembigaa loo qoraa, laakiin labadii dambi inay isku mid noqdaan qasab maaha, ila kanu hadda wixiisu waa hami keliya moogta, marka niyadaas xun baa loo qoraa. Xaaladda saddexaad waxay tahay inuu xumidii go'aansado oo siduu u samayn lahaana uu ku dadaalo, uusan waxba reebanin, laakiin uun maarata wax ka hor yimaadaan, ay u suurtoobi weysay inuu macsidii sameeyo. Kaa marka waxaa loo qoraa dembi dhammaystiran. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba qof oo muslimi ay dagaal iskala hor yimaadaan oo mid walba hubkiisa uu wato, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naartay galaan. Waxay la yimaadeen camal ay naarta lagu galo, way shaqaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka Allow, garanay ka wax dilay oo dembigiisu waa cad yahay, laakiin kan la dilay muxuu naarti ku mutay? Markaasuu wuxuu yidhi liannahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu aada ugu dadaalayay inuu saaxiibkiis dilo.
Waxba uun maaragtay xoogaa isugu toosi waaye moogiye, wax ma reebanin. Marka niyaddiisa sidaasaa loo qabtaa. Marka sheikhu wuxuu leeyahay, marka tusaalihiisu wuxuu yahay, qof baa u diyaar garoobay inuu wax xado, waa alaab taale mathalan meel sarreysa, markaasuu wuxuu soo qaatay jaranjaradii lagu fuuli lahaa, laakiin kadib wixii waa u suurtoobi waayeen. Qof marka wax xaday dembigiisaa loo qoraa qofkaas, sababtoo ah xumidii waa u niyeystay, waa go'aansaday, sababtii u sahli lahaydna waa u la yimid oo waxba ma reebanin, laakiin cajzi unbaa ku yimid, waxbaa isugu toosi waayo. Waxaa dhici karta meesha matalan in la waardiyeynayo oo kale, oo uu marka uu xadi kari waayo. Xaaladda afraad waxay tahay inuu qofkii xumidii niyeysto oo go'aansado, kadibna uu iska dhaafo. Alla dartii isagama dhaafinoo alla kuma soo dhacsana, cajizna maarata kuma dhicinoo wixii waa awoodiyaa, laakiin wuu iska dhaafo un bes. Qofkaa marka waxba looma qoro, dembina looma qoro, xasanana looma qoro. Marar fara badan marka waa dhacdaa ugu leeyahay sheikhu taas, oo xumi ayuu qofku maaragtay go'aansanayaa, kadib baa xoogaa naftiisa xoogaa maaragtay yani hagaagtaa oo shaydaankii uu iska naaraa, wixii buu marka ka joogsadaa. Qofkaa marka isagu abaalmarin ma laha, sababtoo alla dartii ugama tegin, lamana ciqaabo, sababtoo lama imaanin wixii keeni lahaa in la ciqaabo, ficilkii toos lama imaanin. Marka meeshan xadiidka uu yidhi katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, yani alla wuxuu agtiisa u qoraa xasano dhammaystiran. Waa goorma? Waa markuu alla dartii uga tago macsida. Meeshan uu yidhi wain hama biha facamilaha katabaha allahu sayi'atan waaxida, wixii waa go'aansaday, macsidiina waa sameeyey, waxaa loo qoraa hal dembi, hal dembi lagama badiyo. Sidaa darteed alla wuxuu yidhi kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, alla wuxuu naftiisa ku qoray oo ku waajibiyey naxariis. Waxaa kaloo alla uu yidhi xadiis qudsigii ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu way ka hormartay caradayda. Waxaana laga fahmi karaa taas in naxariistu macnaha ay ka horeyso qadabkii, abaalmarintii la isku abaalmarinayo acmaashi wanaagsanayd iyo ciqaabkii la isku ciqaabayay acmaashi xumayd. Waa tii kala duwaneyd arrintu. Kii wanaag sameeyana loo toban laabayay ama ka badan loo sii laablaabayay, kii xumida sameeyana hal mar keliya un, yani dembigii keliya uun loo qoraayay. Sheikhu wuxuu leeyahay, Nawawi wuxuu yidhi Allah u naxariistee, waa sharax macnaha gaaban oo kooban oo uu saaray xadiidka. Wuxuu leeyahay bal walaalkay uu fiiri buu leeyahay, Allahna wada waafajiye aniga adigaba maaragtay oo hanugu arsuqo lutfigiisii. Alfaadan fiiri buu ku leeyahay. Meeshan uu yidhi cindahu waxaa laga fahmayaa in qofkaa lagu dadaalayo. Meeshan uu yidhi kaamilatanna warkii waa la sii adkeeyey oo aad in loogu dadaalaya maarata la sii muujiyey. Laakiin xumidii uu qofku niyada gashaday ee uu go'aansaday kadibna uu ka tegey, waxaa la yidhi yani wuxuu alla u qoraa xasana dhammaystiran. Waxaa lagu adkeeyey kaamilatan baa lagu adkeeyey. Hadduu xumidii sameeyana waxaa la yidhi katabaha sayi'atan waaxida, waxaa loo qoraa hal dembi bes. Yaraantii marka waxaas la qorayaa ay yaraayeen waxaa lagu adkeeyey waaxida la yidhi, xasanadii laakiin kaamila la yidhi, laakiin sayi'adii waxaa la yidhi waaxida yaa lagu adkeeyey, ee kaamila lama dhihin, sayi'atan kaamilatan lama dhihin.
Allah ayaa mahad iska leh ayuu leeyahay iyo gallad. Alle ceeb waa ka hufan yahay, annagu ammaan kuma koobi karna Alle. Wabilaahi towfiiq. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa sharax iyo tacliiq wanaagsan oo shiikha matniga alifay uu xadiidkan saaray. Wabillahi towfiiq.